Agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey maayirkii hore degmada Wadaamago iyo maayirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Wadaamago. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo iyo agaasimayaal guud ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, diinta iyo awqaafta, maalgashiga iyo tacliinta sare, odayaal, sulaadiin, haween iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maayirkii hore degmada Wadaamago iyo maayirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi Wadaamago.
Waar Xamsow, waxaa lagaaga baahanyay degmada inaad horumariso. Geedkan fooda kugu soo hayn maaye. Maamaama waxay ahayd nin walaalkii geed igu jira geesi noqon waa. Waar geesi noqon maayo, geesi noqon maysid oo waxba qaban maysid oo xiniyo yeelan maysid haddaan geedkan kuu soo fadhiisto. Maantana waxa weeye magaalada adaan kugu wareejinayaa, meesha waxa weeye degmada waxa weeye adaan kugu wareejinayaa, sharafaan kugu wareejinayaa, similgalaan kugu wareejinayaa. Waxa weeye dee xukuumaddana waan la shaqaynayaa.
Maayirka degmada Caynabo u mahad celinayaa, mahad aan la soo koobi karin, maayirkii hore ee degmada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame oo waxqabad ballaadhan inoo soo jeediyey, idinkuna aad aweedeen. Waxqabadkaa ballaadhan halkaa awowgey dhigay baan ka sii qaadayaa. Awowgey wuxuu noqon doonaa gacantayda midig, wuxuu noqon doonaa nin aan la tashado, wuxuu noqon doonaa qof aan u maro waddada degmada soo xidhanta ama caqabadda soo istaagta.
Xafladdani waxay daaran tahay xil wareejinta maayarkii hore ee degmada Wadaamago iyo maayirka cusub. Maayirkii hore de waa garanaysaan, Cabdixakiin Cismaan Warsame. Maayirka cusubna waa garanaysaana, waa Xamse Farxaan Muuse. Waa laba ninoo reer Wadaamago oo dhallinyaraa. Hadalka badin maayo. Maayarkii hore waa sagootiyaya, meel khayrlaan u rajaynaya. Maayarka cusubna waa soo dhoweynayaa.
Waxa weeyaan waa xafladdeenii labaad ee maanta inoo qabsoomaysa, oo ah xaflad aynu maanta labada maayir ee magaalada Wadaamago xilalka ay ku kala wareegayaan. Runtii waynu ammaanaynaa, waynu baarikaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wadaamago. Bulshadana waxaan runtii ka codsanaynaa in runtii hawl badan baa maayirka u taalle, waxa weeyaan inaynu la shaqayno oo soo dhoweyno, oo waxaan ku uri wixii nidaam maamul dowladda hoose oo dhan runtii aynu kala shaqayno, hadday cashuur ururin tahay iyo haddii ay tahay runtii islaaxinta bulshada iyo isdhexgalka.
Inaad halkaa ka qaaddo, waxaanaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xil kuu fudaydiyo. Dadkana waxaannu ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan, kulana shaqeeyaan. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fudaydiyo.
Waan idinka mahadnaqayaa muddada aad bacadka taagnaydeen. Ilaahayna jasaayigeeda ha idinka siiyo. Kulankeenani wuxuu daaran yahay un laba mid: inaan hambalyeyno oo aan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee la wareegaya xilka, iyo inaynu sagootino oo u ducayno guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha hore shaqo fiican buu soo qabtay, wuuna u soo shaqeeyey magaalada Wadaamago. Waynu ku bogaadinaynaa shaqadaa fiican ee u soo qabtay. Waxaanan tusaale uun ugu soo qaadaya, kubadda marka la ciyaarayo waxaa la sameeyaa iyadoo kubadda lagu jiro ayaa iyadoo ninku ciyaarta ku fiican yahay, tusaale ahaan isagoo ninku ciyaarta ku fiican yahay baa waxaa loo fadhiisiiyaa inuu kulamo dambe uu ka qayb galo. Markaa maayarka hore waxaan leeyahay kulamo dambaanu insha Allah aad ka qayb geli doontaa. Waa lagu yarana siiyey, ma aha si kale, waana sunne. Maayarka cusubna waxaan leeyahay dadaalku ku jiray halkaa ka sii wad. Intaasun baan halkan aan u nimi.
Anigu waxaan kormeer baan ahaa munaasabadda degmada Wadaamago, omaan iman inaan halkan idinkala qayb galo. Markii hore kormeer baan ahaa oo degmada iyo deegaanada wixii aan gaari karayay baan kormeerayey. Marka aad baan ugu faraxsanahay reer Wadaamago oo aan saaxiibo badan ku leeyahay, oo dad badan oo deegaankan ka soo jeeda aanu asxaab nahay oo aanu isku xidhan nahay, weliba aad isugu xidhan nahay, inaan xafladdii degmadooda joogo.